Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay tobabar muddo 2 cisho ah u socday hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Tababarkaasi oo ku saabsanaa sida looga hortago la iskagana difaaco weerarada dhanka internetka ayaa waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Warsame Xasan. Waxa uu ka qaybgalayaashii tababarka ka faa'iidaystay oo uu ka codsaday in aqoontii ay halkaasi ka barteen ay ku dabaqaan shaqada ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa waqtigiina iyo timekiina aad nagala qayb gasheen munaasabadda tan. Waxaan rajaynayaa inaad wax wanaagsanna ka faa'iideen, si wanaagsanna uga qayb qaadateen, wax kasoo badan oo aad u baahnaydeen inaad heshaanna inaad halkan ka hesheen. Runtiina ay noqon doonto wax inaga wada dhexeeya, waayo wasaaraddu maadaama roolkeedu yahay IT-ga inay qaranka u qaabilsan tahay, in wax kastoo meel kastoo looga soo dhici karo iyo waddo kasta oo loo soo mari karo, calal aqal inaanu tusno inaano halkaa iskaga eega, halkaa waa laynaga soo gelayaa. Waa tilmaanta ugu wanaagsan. Ma aha waxna lagu dhaliilayo inaanu maanta siminaarkan qabanno oo na idhaahdo runtii si rag badani ay ka dhawaajiyeen, iyagiibaa baylahdoodu muuqataa, sideebay ummaddii kale waxooda u ilaalin karayaan? Maba ahaba anagu inaan ummadda kale waxooda u ilaalinayne, waxa weeyaan waxa si muxuu ahay idinku tusaale idinku filan in annagaba nala dhacay, idinkana laydin dhici karo, waddaduna furan tahay. Sidii aynu albaabkaa iskaga celin lahayn, iskaga xejin lahaynu, inaynu waddadeedii marro. Taasina ceeb ma aha, wax laysku dhalishadana maaha. Runtii waxaan filayaa inaad niman dee khabiiraa runtii PhD oo cyber security ba hawsha gacanta ku hayay, dee time badan iyo waqti badanna laga baxay sidii ay hawsha uga qayb qaadan lahaayeen ee ay si weyn oo mugle ay bulshada iyo muxuu ahaay dowladda inteeda kaleba uga dhaadhicin lahaayeen in weerarkaasi jiro, meel walba laga soo weerari karo, iyo sidii aan muxuu iskaga difaaci lahaynba. Runtii aad iyo aad baad umahadsan tihiin, waqtigiinana waad ku mahadsan tihiin, sida wanaagsan ee sharafta aad uga qayb qaadateen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa mar kasta inaanu idin soo dhaweyno, inaanu idin gacan furannahay, inaanu muxuu ahaayey jecelahay wixii tala iyo wixii tusaalaba inaanu muxuu ahaay idinka bixinno. Shirkuna.